Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, siyaasadda cakiran ee ka taagan gebi ahaanba magaalada Addis Ababa iyo xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga talada hayo gebi ahaanba isku marila jaangoynta siyaasadda dalka Etoobiya cakiran. Dagaalada xooggan ayaa weli deegaano horleh kusii fidaya, iyadoo xogaga mucaaradku ay baahiyeen ciidamo aada u tiro badan oo kasoo goostay milatariga dalka Etoobiya kuna biray xogaga isbedel doonka. Gebi ahaanba arrintaasi ayaa khalkhal weyn ku riday maamulka Abiy Axmed ee fadhiisinkiisu yahay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa ku dhawaaqay in uu la heshiiyey sargaal sare guutooyin ciidan haysta ka tirsan jamhadda OLA uu hogaamiye Jaal Maro. Waa ninka gebi ahaanba jamhaddaasi looga dambeeyo nin ka mid ah ciidamadiisa inuu la heshiiyey madaxweynaha Oromiya. Ninka uu sheegay inuu la heshiiyey Shimelis Abdisa ayaa sheegay in lagu magacaabo Jalsane Nagiza oo ahaa sargaal sare ka midna aha xubnaha ugu awooda badan ee ciidamada OLA dagaalka xooggan kula jira dowladda Etoobiya. Sidoo kale sirdoonka dalka Etoobiya ayaa sheegay inay weerar ku qaadi doonaan, hanjabaad culusna u soo jeediyey shirkadaha waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida ee wax soo saarka, iyagoo sheegay inay ku eedeeyeen shirkadahaasi ama ay lugaha kula jiraan gebi ahaanba kotorobaan aada u tiro badan oo ay soo gelinayaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo waayadii ugu dambeysaba ciidanka federaal booliska ee loo yaqaana finansiga ay weerar xoogan ku hayeen hantida ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkadda loo yaqaana Total Energy oo Itoobiya ay leedahay ayaa lagu xukumay 57.8 milyan birr oo lacag malaayiina, iyadoo shirkadan gebi ahaanba ganaax weyn ay dowladda Etoobiya dul saartay. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa marba marka meel kale kasii furanaysa, iyadoo gebi ahaanba loo arkay dowladda Etoobiya inay weerar xoogan ay ku haysa hantiilayaasha dalkaasi, ay hawshuna aada iyo aad ay u cakiran tahay, marba marka ka dambaysana ay siyaasadda iyo gebi ahaanba shacabku ay faraha iskula jiraan. Madax sidoo kale khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay inay qaadi doonaan weerar xoogan oo gebi ahaanba lagu soo afjaraya ciidankii federaalka ee dhowaan Raaskambooni ku habsaday. Sidoo kale madaxoogaha ayaa sheegaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in lagu hor istaagay safar uu doonayay inuu ku tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo gebi ahaanba siyaasadda ka taagan Jubbaland ay aada u adag tahay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii dhowaan lagu doortay ama 13-kii bishii aynu soo dhaafnay magaalada Hargeysa ama gebi ahaanba Somaliland doorashadii ka dhacday ku guulaystay, ayaa sheegay markuu xukunka la wareego inuu ku dhawaaqi doono go-aanaad adag oo ka mid ahaa gebi ahaanba habsami socodka dowladdiisa iyo gebi ahaanba qodobada hortabinta leh dowladdiisu ay ku dhaqaaqi doonto, iyadoo la sheegay inuu gebi ahaanba uu meesha ka saari doono ama laali doono ama cancel garayn doono heshiiska MOU da ee 1-dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Muuse Biixi Cabdi ay kala sixdeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Siyaasad aada u cakiran ayaa ka taagan oo xisbiga talada haya ee dalkaasi Etoobiya uu kaga shirayo gebi ahaanba xaaladda colaadeed dalka Etoobiya ka jirta sidii loo xalin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa oo Aadan Faarax oo labaduba ee warbaahinta la hadlaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kale ee la dhaho ninka la dhaho Injineer Turune ee Axmaarkaha, dhammaantood waxay sheegeen dagaalka gudaha Etoobiya ka socda inay xal shirkan loogu heli doono. Lama garanayo ma heshiis bay la geli doonaan jamhadaha Mafano ayaa looga soo bixi doonaa deegaanka Axmaarada, laakiin shir xal u raadin Itoobiyada cakiran ah ayaa socda. Marka say kula muuqataa xisbigii talada hayay inuu hadda garwaaqsaday inay awoodaha la dagaalamaya ayiinku waa la dhayeysan karin, wax walbana miiska wadahadalka in loo tago ay lagama maarmaan tahay, dalkan sidaa lagu badbaadin karo? Sidoo kale inuu xisbigu asigu dib iskugu laabto oo khaladaadkii ay galeen ay dib u saxaan, ma la dhihi karaa Abiy Axmed wuxuu garwaaqsaday gebi ahaanba xaaladda cakarana dal ka taagan inuu asagu musiibada kow ka yahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmedka dalka Etoobiya hogaamiye wax badan ayuu qalday.
Intii uu jooga xukunka 7 sano ka badan, waxaana wararku sheegayaan hadda inay xaaladdu ku adkaatay, meelo badanna ay kasoo xirmeen. Hadda wuxuu doonayaa marka inuu xisbiyada ama dadka mucaaradka ee jabhadaha ah inuu markaas leeshiyo, laakiin in badan oo kamid ah ma ogolo inay Abiy Axmed la hadlaan, maadaama wadooyinka uu maray markeeda hore ama qaabka uu isku dayay inuu xoog ku muquuniyo ay diideen, dagaal badanna uu la galay, dad badanna uu dhibaateeyo, duqeyn iyo dhibaato kale uu ku dhameeyey. Sidaa daraaddeed waxay markaa ku adkeysanayaan jabhadaha qaarkood inaysan Abiy Axmed heshiis la gelaynin, inaysan la hadlaynin, inay awoodooda isticmaali doonaan. Laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu bilaabay furfurnaan uu ku doonayo inuu kusoo xergeliyo xisbiyada ama mucaaradka ama jabhadda Faana haata ama qolooyin kale ee gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamo inuu markaas soo jiito. Marka ma yeeli doonaan ama ma aqbali karaan, ma aqbali doonaan waa arrin kale. Laakiin sida hadda muuqato waxaa leeyahay codsiyo badan oo dirsanaya in hay'ada caalamiga soo dhex galay, wuxuuna doonayaa dhammaan in markaasi uu soo jiidasho sameeyo, furfurnaan sameeyo, isbedelkii marka uu soo gelayay iyo quruxda badneed oo dadka uu tusinayo kale inuu hadda bilaabo.
Oo dadka weji kala raadsadeed caalamka, maadaama gebi ahaanba ra-isul wasaaruhu uu xidhiirkii adduunka u go'ay.
Ha, aad iyo aad. Marka taas haddii u suura gasho, waxaa laga yaabaa in cadaadiska badan ee saaran uu ka khafiifiyo, markaas macnaha caalamka uu ka khafiifiyo. Weliba caalamka waxay saareen cunaqabateeno badan ama hay-adihii badnaa ka shaqeynaya gudaha dalka Etoobiya way hakadeen. Waxayna u hakadeen colaadahan aan isku haleyn karin, dhibaatada faraha badan ee gudaha dalka Etoobiya ka jirto, dhaqaale la-aanta, burburka, maxaa la yihahdaa, boobka oo hantida oo Abiy Axmed la sheegay in 14 milyan oo dollar lacag ka badan oo loogu talagalay dad masaakiina inuu boobay. Marka dhibaato badana gudaha dalka Etoobiya ka jirto, Abiy Axmed ana hormuud ah. Marka hadduu asaga dhulka isdhigo, jabhadaha uu soo jiito, isbedelaa imaan karo. Laakiin intii wuxuu leeyahay xoogan wax ku muquunina Amxaaro waa cilada baarlamaanka dhexdiisa uu ka leeyahay, cilada waa Amxaare iyo Tigray ay dhibaatada ku wada waddankan. Intuu ka leeyahay baarlamaanka dhexdiisa wax hagaagaya ma lahan, isbedelna ma jiri doono.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale xoogaga dagaalyahanada ee ka halgamaya deegaanka Axmaarada mar kale waxay soo bandhigeen maxaabiis aada u tiro badan oo ciidanka dalka Etoobiya oo rag darajala ay ku dhex jiraan. Dagaalada deegaanka Axmaarada ka socda, saad ogsoon tahay, gebi ahaanba waa gobol isgaadhsiintii laga jaray iyo nalalkii o dhan loo damiyey. Xog rasmi ana warbaahintu aan ka keeni karin, inkastoo xoogaga mucaaradku ay baahinayaan muuqaalo ay ku sheegeen guulaha ay ciidamadoodu ay gaadheen. Marka Fano waxay leedahay ciidamada aan hayno waxay u baahan yihiin hay-adaha xuquuqul insaanka inay la soo gaadhaan gargaar deg dega.
Fano waa run, dhibaato badanaa gaartay, duqeyntii iyo dhibkii soo gaareen aad u badnaa. Hay-adaha xaqul insaankana meel ay kasoo galaan ma jirin, sababtoo dowladda Etoobiya go'doomisay. Marka hadda waxay u baahan yihiin
Faano maxaabiista ay qabteen bay leeyihin hay-adaha xuquuqul insaanka waa inay soo gaadhaan.
Ha, maxaabiista ay qabteen go'doonay ku jiraa dee, wax hay-adaha gargaarku ma imaan karaan. Waxaynu uga imaan karin go'doonaa la geliyey meel kasto. Dowladda Etoobiya iyo maxaa la yihahdaa Fano way kala xiran yihiin. Dhulkii waxaa weye go'doona laga dhigay, jidadkaa laga xiray, dowladda Etoobiya duqeyna ku haystaa. Marka qaab maxaabiista ay kusoo gaaraan hay-adaha caalamiga ma jirto. Haddii diyaarado la keenayo, isbedelo markaas lagu sameynayo, waa macquul, sababto Faana ayada dhaqaale ay ku dadkan ku xanaanaysa ma hayso. Dadkan oo dad fara badan oo muddo lasoo qabanayo. Marka xaalku ma sahlan, Shidow. Jabhadduna waxay isku dayaysaa inay dagaal uu sii wado. Culeyskan haystana waxaa laga yaaba dhaawacyada in waxyaabo kale ay ku dhex qariso, ay tiraahdo dadkii ay ka mid yihiin, si ayagana loogu soo daweeyo. Marka xaalku Kala shaki aad u weynaa jiro gudaha dalka Etoobiya.
Marka kala shaki weyn baa jira. Waa mahadsan tahay, Egoniow. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromiya, ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa, ayaa sheegay inuu sargaal sare ka tirsan xoogaga OLA oo ciidamo aada u tiro badan haysta kana dagaalamaya gobolada Oromiya ka mid ah inuu la galay heshiis xabad joojina, ciidamadiisana dhowaan uu soo xarayn doono, ciidamo aada u tiro badanna ninkaasi uu haysto. Sargaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay, sida ay sheegtay warbaahinta maamulka Oromiya, in la dhaho Jalsane Nagiza, oo ahaa nin gebi ahaanba gobolka Oromiya caan ka ah, dagaalo halaagahana la galay ciidanka dowladda Etoobiya iyo ciidamada Oromiya. Abdise ayaa sheegay madaxweynaha Oromiya inay hadday la heshiiyaan Jalsane Nagise inay guulo waaweyn ay deegaanka Oromiya usoo hoyin doonaan, jamhadda baaqigeeda kaleetana ay iman doonto ee uu hogaamiyo hogaamiyaha guud ee Jaal Maro in iyaguna ay iskeeni doonaan haddii mar ay kala furteen, buu yidhi, Jalsane Nagisa iyo Jaal Maro oo ah hogaamiyaha guud ee isku dubridaha ciidamada OLA Oromiya. Laga soo bilaabo 2018-kii, waqtigii jamhadaha uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed heshiiska la galay, wax maalmo kadib jamhadda Oromadu duurkeedii ayay dib uga sii laabatay, markii gebi ahaanba qodobadii ay usoo bandhigeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxgaradka deegaanka Oromiya iyo xisbiyada mucaaradka ay kala hogaamiyaan Bekele Gerba, Xamse Borana iyo ninka lagu magacaabo Jawhar Muxamed iyo saraakiil badan oo Geetaajow Gudina iyo Geetaajow ee Ababe ay ka tirsanyiin, dhammaantood ay usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Markuu gebi ahaanba ku gacan saydhay ayay jamhaddaasi mar kale duurka gashay. Dhalinyaro badan oo jamhaddii Kheyra ka tirsanna Gebi ahaanba ciidamadaasi ayay ku biirtay, waana midda ee maanta loo taageeraya gebi ahaanba gobolka Oromiya intiisa badan gacanta ku dhigtay. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sirdoonka dalka Etoobiya ayaa sheegay inuu dhowaan weerari doono shirkadaha dowlad deegaanka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn, baaritaan lagu samayn doono, iyadoona ogsooneyn gebi ahaanba ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida inuu dhibano uu ahaa ciidanka loo yaqaana finansiga ee booliska federaalka dalka Etoobiya ee gebi ahaanba la dagaalamo kontrabanka. Hay-adda Itoobiya ayaa sheegtay in ay xogo ay heleen saraakiil dowlad deegaanka Soomaalida ay usoo gudbiyeen lagu sheegay inuu kontrabaan badan deegaanka Soomaalida soo galay, loona baahan yahay inay gebi ahaanba tallaabo culus la qaado. Arrintan ayaan rabaa saaxiibkay Gooni mar kale inaan ka weydiyo. Gooni ow, saad ogsoontahay, ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida waxay dhiban u yihiin ciidanka federaalka Etoobiya. Horey wararkeenii hore waxaan ugu sii daynay muuqaalo dadkii iska lahaa oo qayla ganacsiga laga kaxaystay, gaadiidkooda la kaxaysanayo, Etoobiya kore lala aadayo, wax u doodayo oo maaragtay xuquuqa ayn jirin oo ama dad wax u qabanaya ayn jirin, maamulka deeganka Soomaaliduna ayna waxba u qaban. Haddana hay-addii sirdoonka ayaaba waxay leedahay baaritaan waxaan samayn doonaa ganacsatada dowlad deegaanka ee Soomaalida looga qaadayo ee tallaabo. Marka arrintaas oo uma muuqato ciidamada Etoobiya oo usoo shaqatay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida?
Ha, aad iyo aad, Shidow. Horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida ganacsada dhib badan ay qabaan. Marar badan ayaana dhacday in ciidamada Etoobiya, gaar ahaan qolada Oromada, ee boob ku samaysay hanti fara badan ama isbaarooyin ay u dhigteen ama gidhaashi waxa loo yaqaan ay ku sameeyeen. Welina waxaa taagan arrintaasi oo dadka Soomaalida waxaa la doonayaa in ganacsiga lagu curyaamiyo, laga qaxiyo dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalooyin fara badan oo Jigjiga iyo ay ka mid tahay iyo Dirdhaba inay ka qaxaana la doonaya Soomaalida oo loo qaxiyo Goda iyo dhulkaas. Taasna waxa waye waa laisku dayo. Oromada wejiyo badan isticmaashay, marna Canfar ay kusoo dirtay, waatay ka dagaalamaysa Garbiciisa iyo Candhuufi Cadeyto. Haddana meel kale ayay markaasi ka furtay Oromada oo markaasi gobolkan Sheewa iyo meelo kale. Dadku waxaa lagu hayaa dhibaato fara badan oo Soomaalida mar walba Oromaa soo weerarto, marna hantiday ka dhacaan. Dee cid ka hortaagan oo maanta ka celinaysana ma jiro. Arrintaasna waxaa laga rabaa maamulka Mustafa Cagjar oo hogaamiyo inay go-aan ka gaaraan ama inay markaasi ciidamo gaara u sameeyaan si loo badbaadiyo hantida qaranka ee dadka Soomaaliyeed ee hantidooda loo badbaadiyo. Taasna dhibaatadaas waxaa la rabaa in isbeddel deg dega laga sameeyo. Weliba hadda waxaa leeyahy waa loosii dhaaranayaa oo waxaa laga qabanaya laleeyahay shaqo cusub ayaa laga qabanaya ganacsada Soomaalida. Taas marka waxaan isleeyahay xal ma ka imaan doono, dhibaato iyo dagaal ayaa ka imaan doona, sababto ganacsada haddii la dhibaateeyo oo ganacsigoodii la xor noqon waayo, hadhow ayagana inaad dagaalamaan dhibaato ay galaan ay noqonaysaa. Marka Oromo mar walba iska celiya u baahan tahay, dee ciddii iska celi laheedna inta badan diyaar maahayn hadda.
Waa mahadsantahay. Total Energy oo ahaa maaragtay shirkadda tamarta ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu xukumay lacag gaadhaysa 507.8 milyan bir oo lacagta ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa ku ganaaxday lacagtan aadka u tirada badan inay bixiso shirkadaasi, iyadoo gebi ahaanba waayadii ugu dambeysay ee ganacsatada ugu tunka weyn ee moolalka kule magaalada Addis Ababa ay xidheen ganacsigooda, ayna ku sheegeen sixir bararka iyo boobka ay dowladdu ku haysa ganacsatadaasi inaan lala shaqayn karin, ganacsigoodana ay gebi ahaanba albaabada u laabi doonaan, iyadoo ninka ugu taajirsan Etoobiya uu dhowaan sheegay inuu shirkado badan iyo kambaniyo wax soo saar lahaa uu albaabada iskugu laabay, hantidiisana uu ka raran doono gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba dhaqaale ka raadinaysa, baa layidhi, shirkadaha iyo qolyaha wax soo saarka, iyadoo dowladdu gebi ahaanba ay madhisay akownadii, gebi ahaanna ay cuntay lacagtii kaydka. Haddana waxaa la cunaya uu lafii yahay, ganacsataduna ay la kulmayaan weerar iyo ganaax isdaba jooga oon la garanaynin sharciyadan iyo gebi ahaanba meesha ay sartu ay ka qudhunsan tahay. Haddaan Etoobiya guud ahaanba dhankaasi aan intaasi kusoo gabagabin, khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo maamulka Jubbaland ay diyaarinayaan ciidamo aada u tiro badan, hub culusida, lana doonaya inay gebi ahaanba ay ka howlgalaan Raaskamboni iyo deegaanada ay ku habsadeen ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaan laga keenay magaalada Muqdisho. Saaxiibkay Gooni ayaan rabaa. Gooniyow, waan usoo laabanay Axmedoyo safarka lagu hostaagay. Jubbaland weli ciidamay diyaarinaysa, telefishinkooda waxay kasii daayeen ciidamo hub culus sita oo aada u tiro badan muuqaal ahaan, lana leeyahy waa ciidamada badbaadada Jubbaland jiritaankeeda. Axmedow waxaad moodaa weli kursiga inuu isku adkeynayo, uuna rabo xataa xabad hadday gaadhay inuu rido in laga taagroonaado mooyeen. Marka maxaa ugu dambeeya Kismaayo? Sidoo kale waxaan arkaynay shirar ka dhacaya oo oday dhaqameedka Jubbaland, gaar ahaan xoogaga Axmed Madoobe ka agdhow, Halkaas ay warbaahinta kula hadleen oo ay sheegeen in loo soo duulay Jubbaland, dowladduna ay rabto inay burburiso, dagaalla ay ka xigaan, dagaalkana kii ugu horreeyey uun ahayna Jubbaland ay ku badbaadiyeen. Marka Kismaayo maxaa ugu dambeeyey?
Sidoo Kismaayo weli way kacsan tahay, xaaladeeduna ma sahlano. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ciidamo fara badan oo diyaariyey oo doonayo inuu Raskamboni lagu weeraro iyo deegaano kale. Taasna waxay muujinaysaa inay gebi ahaanba ciidamada Jubbaland ay u diyaar garoobeen. Waxaa la arkaya taliyaha ciidanka Birjeex oo dhahayo waxaan weerari doonaa dhanka iyo maxaa la yidhaha Raskamboni, in muddo kooban ayaan u qaban, haddii ka bixi waayaanna in cagta ayaan marinaynaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Ciidamo kale ayaa la sheegay inay dhanka iyo Dhobley kasoo bixi doonaan oo ay kor kasoo geli doonaan dhanka iyo maxaa la yidhahda Raskamboni. Ciidamo kalea jiri doono Kudhaa kasoo dhaqaaqi doono, kuwa kasoo bixi doono dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Buulo Xaaji. Xaaladdu marka ma sahlan. Afar jiho oo kala duwan ayuu Axmedow qorsheeyay inuu ka weerara Raskamboni. Taasna waxay keenaysaa dhibaato iyo dagaal iyo burbur. Muddo ayaana laysku dayin arrintaa la baajiyo, laakiin de weli labada isbuuc oo qabta Axmedow ma dhamaan. Hadduu ka hor dagaal qaadi doono ma ogi, laakiin ciidamadiis heegana ku jiraan. Magaalada Kismaayona kala shaki badan ayaa jira.
Gori, wax dhexdhexaadyaala ma jira oo arrintan si looga baaqsado waan waan wada ma jiraan, mise bahasha waa laysu aamusay una waxaa la sugaa keliya waxaa waaye dhawaaqa rasaasta iyo kala adkaanshaha iyo ciddii taagroon baa talada u hadhi?
Maya, hadda weli xabadda jooji, xabad toosa ma jirto oo hadda waxaa dhexdhexaadin way socotaa. Nuurdiin iyo Maxbuub iyo rag kale ku sugan dalka Tanzania waxayna la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxbayna isku afgarteen. Hadda Nuurdiin waxaa laga yaabaa in maantaba inuu aado dhanka iyo maxaa la yidhaha Kismaayo, Axmedoobna wadahadal ugu laabto. Marka isbedela way jiraan oo wadahadal way socdaan, laakiin wadahadalladan waxaa ku dhinac socda diyaar garow dagaal oo markaasi guluf ah oo Jubbaland ay wado, maadaama ay leeyihin u dulqaadan mayno, odayaashina ay la safteen Axmedoobe, ay leeyihiin mar walba anaga in lasoo weeraro macquul maahayn, waa inaan la dagaalanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ciidamada ay wadaan. Dee rasaarana waa rasaaraheyna, laakiin ilmihiini aan layna idinka yeeli mayna dheheen, waa la dagaalami doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Raskambonina heegana ku jirtaa oo ciidamada heegana ku jiraan. Ciidamo kaloo fara badan ayaa shalay isku dhiibay, waa la socotaa. Maalmahan dhowrka maalin lasoo dhaafana dhowr boqol askari ayaa u gashay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladdu ciidan dambe ma keentay mise intii hore bay ku joojisay?
May, ciidamo dambe maysan keenin. Maalintii waxaa ugu dambeysay
Sida wada hadalka u bilowday, Xamse Nairobi u yimid, wax ciidana ma imanin.
Maya, ciidamada meesha joogaba hadda 3000 gaarayaba, ilaa kuwii Jubbaland hore usii joogo iyagana 800 gaaraya. Marka ciidamo 4000 ku dhawa halkaas joogo, ciidamo kale meesha ma qaadi kartaba, looma celin karo. 4000 oo ciidan wax sahlan maaha. Marka Ha, hal magaalo lama geen karo.
Hal magaalo lama geen karo.
Marka xaaladdu ma sahlano. Axmedoobena waan waanta inuu yeeli doono ma badna, laakiin Nuurdiin markuu tago Kismaayo ayaan ogaan doonaa xogta rasmiga ee kasoo baxdo iyo go-aanada la qaato duleera.
Waa mahadsan tahay, Goonigow. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, safar baa laga hor istaagay, dowladda Kenya ka custaan inuu Kismaayo kasoo bixin. Khilaaf baa jira isaga Kenya ka dhacay mise hawlo kalaa jira?
Maya, khilaaf ma jiro, laakiin dowladda Soomaaliya waxay wargelisay Interpol. 193 wadan oo Interpol ka tirsan ayaa markaasi dowladda ay ku dacweysay.
Axmedoobe ku dacweysay.
Axmedoobe ku dacweysay. Marka waxaa loo soo diraa Axmedoobe loo soo diraa la yidhahday waxaa loo yaqaano maxaa la yidhahda red warning. Red warning waxa waye digniinta guduudan.
Calaamad waa digniinta ugu dambeysay waay.
Waa in lasoo qaban karo macnaha ay ka dhigan tahay. Marka wadan oo tegi kara hadda Axmedoobe ma jiro.
Xataa Kenya?
Xitaa Kenya, wadanka ugu dhow wadamada caalam ku jiro waa adiga adduunka waxaa la dhahay 193 195 wadan waaye, laba wadan lama aqoonsano, waa Vatican City wadan loo yaqaano.
Axmedow dembigu gala maxay tahay? Ma doorasha is doortay unbaa mise dembi kalaa jira?
Maya, dembigaas waaye ta uu doorasho is doortay oo markii saddexaad kusoo noqday dastuurka Jubbaland qaybtiisa toddobaatan jabiyaa.
Dee dembi Ee doorasho la is doortay, Soomaaliya saan ogsoonahay dastuurkeedu waa kumeel gaadh, shacabka uma codayna dastuur saxoo la wada leeyahay. Maadaama dastuurkan uu dastuur kumeel gaadha yahay, xad aan lahayn oo dadku ayna u codaynin, welina dastuurkii uu yahay qabyo oo afarta cutub ugu horreeyay la ansixiyey, afarta cutubna waxaa kamid ah doorasho qof iyo cod ah. Marka dembi red warning ma gaadhi karta halkaasi?
Ha, dowladda gaarsiisay Axmedoobena dee inuu sharci darro isku doornaa markii
Dee ma la dhihi karaa hawshaasi waa hawl caadifad oo sharciyan maaha, ma la dhihi kara maadaama maxkamadda sare ee dalku maxkamad sare oo awood lanin inkastoo lahayn?
Axmed Madoobe Axmedoobe horta inuu marka saddexaad uu joogo oo macnaha sharci darro ku jooga qof walba ogyahay, reer Jubbaland ogyihiin, dowladda Soomaaliyana ogtahay, caalamkuna ogyahay. Laba maraa la ogol yahay, waa is doortay, mar saddexaad aa imaaday, wuu is doortay. Marka markaan saddexaad waxaa leeyahay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran inuusan laba jeer ka badan qofku is-sharaxi karin ayadoon dastuurka wax laga bedelin. Dastuurkiina waxba lagama bedelin, waana is doortay mar saddexaad. Marka dowladda waddada usoo maraysa waa halkaas, waddadaasaa loo soo maray, sababta lagu haystana waa midaas.
Marka Interpol bay gaari kartaa in qof is doortay lasoo xidho?
Interpol way gaari kartaaba, way gaartaba Interpol, so already looma gudbin arrinta, waa loo gudbiyey. Marka sababta loogu diiday waxay tahay gebi ahaanba inaan loo ogolaanin waddan ka mid a wadamadaasi 93da waddan ah, markii laga reebo Falastiin iyo Vatican City oo ayagoon register aan ka ahayn nimankaan la yihahdo Interpol. Laakiin 193da waddan oo kale wadankii oo tago Waa inuu Axmedow soo dhiibaa. Marka Kenya waxay ka cararaysaa, maadaama uu idiin imaaday, anaguna aan u gudbinay Interpol, soo dhiiba. Haddii aad soo dhiibi weysaana, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya wuu jabaya oo halkaas ku go'aya.
Adkaate, adkaate.
Taas ayaa xaaladdu maraysaa.
Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay baa layihi, muxuu sheegay?
Cabdiraxmaan Ciro waxaa waye howlo kale ayuu ku jiraa, marka waqtigiisina lama gaarin oo hadda waxaa leeyahay weli xil wareejinta maysa dhicin. Xil wareejinta markay dhacdo, waxyaaba badana laga yaabaa inuu isbedel ku sameeyo. Waxaa la sheegay heshiiska Abiy Axmed uu la galo Muuse Biixi inuu tirtiri doono haddii uu xilka qabsado. Dad fara badan oo la taliyaal ayaan arrintaas usoo jeediyey. Wuxuu kaloo sheegay inuu markaas sii amba qaadi doono wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Midda kale, Jabuuti ayuu tegi doonaa layidhi safarkiisa ugu horreeyo. Ismaaciil Cumar Geele ay kulan wada yeelan doonaan, kadibna waxay ka wada hadli doonaan qaabka ay wax yihiin. Ismaaciil Cumar Geele maadaama uu diidan yahay MOU-ga Muuse Biixi lala seexday, haddana uu doonayo Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan oo arrimihii hore oo taakada asagoo ku ah hadda uu ka hor wareegay, isbedelna uu keeni doono. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa ugu horreeyo Jabuuti ayuu ku bixin doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.